Kulan aragti maqal haboon daawada meel kastoo dunida aad ka joogto. Halkani waa Dalmar News. Kusoo dhawaada wararkeena xilligan. Qodobada ugu waaweyn aad daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya ciidamada sirdoonka Jamhuuriyadda Somalilan oo mar kale qabtay kooxa ka tirsanaa huwanta, kuwaas oo doonayay si dhuumaaleysiya inay kusoo galaan qaybo ka mid a deegaanada Somalilan. Wararkii ugu dambeeyey, magacyada xubnaha la qabtay oo saameyn ku dhex lahaa huwanta iyo qorshayaasha ay damacsanaayeen oo la helay ayaan daawada kuusoo gudbinaya. Sidoo kale warkeena waxa aad ku daawan doontaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo mar kale soo saaray qoraal ay ku caddeeyeen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu diiday aragtiyo kala duwan oo ay markaasi usoo jeediyeen, caddeeyey inay fashil kusoo dhammaaday dadaallo wadahadal oo labada dhinac u socday. Wararkii ugu dambeeyey ee arrintaasi quseeya, tallaabooyin xilligan mucaaradku ay qaadayaan iyo qorshayaal cusub oo ay wadaan ayaan daawada kuusoo gudbinaya. Sidoo kale wararkeena waxaad ku daawan doontaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka hortegay weeraro la tilmaamay inay ahaayeen qaraxyo, kuwaas oo ay qorsheynayeen kooxaha hubaysan. Haddaba tallaabooyinka ciidanku ay qaadeen iyo halka ay ka dhaceenna daawada waan kula wadaagaya. Soo dhawaada saaxiibayaal, haddii alla raali ka yahay qodobadaas iyo qodobada kale ee soo kordha ayaad ku daawan doontaa wararkeena xilligan. Fadlan ku biir boggeena YouTube-ka oo janalka subscribe saaro, fura gambaleelka, like saar muuqaalada, share gareey oo gaarsii daawadayaal kale. Waad ku mahadsan tahay inaad qayb ka tahay saaxiibadeena joogtada halkaan ugu xidhan. Markana waagaag daawadayaala, aynu ku bilownay sida hordhaca wararkeena xilligan aad ku daawanayseen. Muddooyinkan ugu dambeeyey ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, gaar ahaana kuwa sirdoonka, ayaa sare u qaaday baadhitaanada iyo dhaqdhaqaaqyada nabadgelyada lagu sugayo iyo kuwa indhaha loogu hayo guud ahaanba xaaladaha dhaqdhaqaaqa xilligan jira. Qaybo ka mid ah bariga deegaanada Somalilan waxaa gacanta mar kale loogu dhigay shabakad la sheegay inay ahaayeen kuwo isku xidhan, kuwaasoo ka tirsanaa huwanta gobolka Sool, islamarkaana doonayay in hab dhuumaaleysi ay ku galaan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Howlgalkan oo ahaa mid ciidamadu muddooyinkan ugu dambeeyeyba indha-indhayn ay ku hayeen kooxahan gacanta lagu soo dhigay, xogtoodana ciidamada hore loola soo wadaagay, ayaa la sheegay in saameyntoodu ay ka timi ka gadaal markii qaybo ka mid a bulshadu ay soo bandhigtay dhaqdhaqaaqyada dhinacyadan iyo tallaabooyinka markaasi ay qaadayaan. Wararka lagu kalsoonaan kara ay soo gaadhay shabakadeena Dalmar News ayaa waxay tilmaameen in ciidamada markaasi Somalilan ee sirdoonku ay heleen xoge iyo macluumaadyo ka yimid dadka deegaanka, kuwaas oo looga warbixiyey dhaqdhaqaaqyada kooxahan huwanta iyo qorshayaasha ay damacsan yihiin, oo lagu tilmaamay in ay yihiin in magaalada Burco ay gudaha u galaan islamarkaana ay abuuraan falaalidi ku ah. Shabakadan oo ka koobneed ilaa iyo 21 ruux ayaa la tilmaamay in ciidamadu gacanta ay kusoo dhigeen iyaga oo ku dhuumaalaysanaya hawdka sare ee deegaanada Buuqdharkeyn ka sarreeya, kuwaasoo hayay waddo dhinaca hawd kasoo gelaysa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Qaybo ka mid ah saraakiisha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, gaar ahaana kuwa sirdoonka, ayaa tilmaamay in xogtan ay soo gaarsiiyeen dadka deegaanku, islamarkaana shabakadii isku xidhan si guud gacanta loogu soo dhigay, imikana lagu wado baadhitaano xoogan. Waxay wararka qaar tilmaamayaan in shabakada ciidamada qaranka ee sirdoonku gacanta ay ku dhigan tahay mid aada u hubaysan, islamarkaana doonayey in ujeedada ugu ballaadhan ee ay leeyihiin ay ahayd in falal amni darro oo nabadda iyo xasiloonidaba waxyeeleynaya ay ka hirgeliyaan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Wararkii ugu dambeeyey ee arrintan ku saabsan ayaa tilmaamaya in ciidamada sirdoonka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan ay qaadeen tallaabooyin culculus oo arrimahani salka ku haya. Tan iyo wixii ka dambeeyey dhaqdhaqaaqa soo ifbixiisana, waxay ciidamada Somalilan qaadeen tallaabooyin waaweyn oo lagu tilmaamay in ay yihiin kuwo markaasi geesinimo leh oo loo qaaday dhinaca qarannimada iyo sidoo kale difaaca guud ahaanba dalka iyo deegaanka. Ciidamada sirdoonka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan muddooyinkan ugu dambeeyey waxay wadaan howlgallo culus oo inta ugu badan looga dan lahaa in markaasi lagu soo gabagabeeyo damacyada huwanta iyo dhaqdhaqaaqyadooda waqti xaadirkan. Waxaana ciidamada Somalilan ay sheegeen in guud ahaanba tallaabooyinka hadda la qaadayay iyo istaraatiijiyadaha la diyaarsaday intuba ay yihiin kuwo wax fara badan fududeynaya. Ciidamada sirdoonka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan ayaa banaanka soo dhigay in rabitaanka kooxaha huwanta ee waqti xaadirkan uu gaadhay halkii ugu sarreysay marka loo eego ficilada iyo tallaabooyinka ay qaadayaanna hadda ay u muuqdaan inay yihiin kuwo markaasi doonaya in ay bilaabaan jawiyo cusub oo la xidhiidha dagaal iyo xiisada horle. Somalilan waxa ay bannaan ka dhigtay in kooxaha huwantu ay sameynayaan iskudayo ballaadhan oo inta ugu badan uga dan leeyihiin doonistooda la xidhiidha in markaasi qalqal iyo nabadgelyo xumo ay ka abuuraan deegaanada Somalilan, balse sirdoonka qaranka oo muddooyinkan ugu dambeeyeyba heegan kaga jira ajiidaha hore ee dagaalka ayaa arrinkani soo gabagabeeyey.
Qaybo ka mid ah saraakiisha ciidamada sirdoonka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan ayaa soo dusiyey xogaha tilmaamaya in dhaqdhaqaaqyada ciidamada qaranku ay isha ku hayeen kooxahani, waxaana la tilmaamay in 21-ka xubnood uu hogaaminayeen in lagu magacaabo Cabdirasaaq Maxamed, kaas oo lagu tilmaamay inuu ahaa hogaamiyaha kooxdani. Huwanta oo muddooyinkan ugu dambeeyey dareemaysa cabsi iyo walwal fara badan oo ay ka qabaan ciidamada qaranka ee kaabiga ku hayay dhowrka jihe ee magaalada Laascaanood, waxay markan isku dayayaan inay qaadaan tallaabooyin kale oo ujeeddada ay ka leeyihiin in markaasi Somalilan dhinacyadeeda ay ugu hoos qariyaan fadqalalo iyo inay qaybo ka mid a gobollada bariga ah ee Laascaanood aan ka fogeyn ay ku abuuraan qalalaasa nabadgelyo darro. Siyaasiyiinta iyo dadka reer Somalilan ee arrimahan aadka ugu dhuundaloola ayaa ku celceliyey in huwantu ay damacsan yihiin shirqoollo waaweyn oo ay u dhigayaan Jamhuuriyadda Somalilan, iyaga oo kasoo horjeeda nabadda, xasiloonida iyo qarannimada Somalilan. Hagaaga daawada, weli qaybaha hore ee wararka Dalmar ayaad xilligan la socotaa. Fadlan ku biir boggeena YouTube-ka oo janalka subscribe saaro, furaga maleelka legsar, muuqaalada sheergaray oo gaarsii daawadayaal kale. Markana madaxweynayaashii hore ee dalka Soomaaliya, kuwaasoo kale ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa wadajir usoo saaray war-saxaafadeed ay sheegeen inay fashil kusoo dhammaadeen dadaalla ay wadeen, islamarkaana ku doonayeen in dhexdhexaadin loogu sameeyo Xasan Sheekh iyo Siciidani. War-saxaafadeedkooda ayay Farmaajo iyo Sheekh Shariif ku caddeeyeen in labada nin ay isugu keeneen qadka telefoonka, kadibna lagu ballamay in gogol la isugu yimaado, balse ay ka fashilantay dhanka Villa Soomaaliya maadaama lasii waday dooda kumeelgaadhka ee dastuurka. Labada madaxweyne ayaa ku eedeeyey Xasan inay dhankiisa wax ka socon waayeen, iyagoo si gaara u sheegay in uu ka dheg adeegay inuu dib u dhigo arrinta wax kabeddelka dastuurka oo haatan waxa ugu weyn isku hayaan federaalka iyo dowlad goboleedka Puntland ay tahay. Si arrintan bilowgaa fursad loo siiyey, waxaa la isla meel dhigay in madaxweyne Xasan uu hakadgeliye galka la xidhiidha wax kabeddelka dastuurka muddo 2 isbuuca. Ha yeeshee waxaa muuqatay kaalintii odaynimo aanu isu cilqaanay inay midhodhali weyday, kadib markii aanu dhanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax jawaab celina ka weynay, uuna mar kale ku dhaqaaqay jebinta qodobkii shardiga ahaa in wadahadalladu ay bilowdaan, ayaa lagu yidhi markaasi war-saxaafadeedka. Dalku waxa uu taagan yahay isgoys adag oo khatari ku jirto midnimada dhuleed iyo madax banaanida Soomaaliya. Waddada keliya looga gudbi karaana waxay tahay in lagu wajaho wadatashi, isqancin iyo isu tanaasul. Waxaana muuqanayaa in madaxweynuhu uu ka leexday wixii lagu ballamay, taasoo keeni karta in dalku uu galo xaalad kala qaybsanaan iyo khilaaf hor leh. Waxaan si wada jira ugu mahad celinaynaa hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni soo dhoweynta iyo ajiibidda gogasha dhexdhexaadinta. Waxaan cid walba oo danaysa arrimaha siyaasadda Soomaaliyana u caddaynaynaa in wixii kala fogaanshiya kala taga mas-uuliyaddeeda xilligan uu qaadayo madaxweynaha Soomaaliya ee xilligan Xasan Sheekh Maxamuud. Warqadan oo ay ku saxeenayeen Sheekh Shariif iyo Farmaajo ayaa soo baxday 13-ka bishan aan ku guda jirno oo ku beegan isla maanta, waxaana ay tilmaameen in hadda wixii ka dambeeyey aysan dhexdooda ku jirin labadan dhinac, sidaa daraaddeedna ay bulshada ogeysiinayaan in dhaqdhaqaaq walba oo hirgeli waayey uu ka yimid dhanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu dambayna faahfaahiino dheeraad ayaa kasoo baxaya howlgallo qorshaysan oo ka dhacay qaybo ka mid a gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, kuwa ay si wadajira u sameeyeen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka. Howlgalladan waxaa si gaar ah looga fuliyey deegaano dhaca bariga gobolkaas oo kale ah Cali Candhoole, Sheekh Cabdulaahi Baraag, Xaaji Dhagax iyo kuwo kale. Intii ay socdeen howlgallada, ciidamada ayaa ka hortegay weeraro la tilmaamay inay hayeen qaraxyo ay soo abaabulayeen kooxaha hubaysan, waxaana ay ku guulaysteen fashilintooda. Taliyaha guutada 24aad ee Khaalid bin Waliid, Gaashaanle Maxamed Dhegaweyne, oo la hadlay warbaahinta ayaa caddeeyey inay soo saareen tiro miinooyin oo kooxuhu ay doonayeen inay ku dhibaateeyaan dadka rayidka, sidoo kalena ciidamada howlgalka wada lagu waxyeeleeyo. Waxa uu tilmaamay inay weli howlgalladu sii socdaan inay isku fuliyeen dhulka hawdka oo ay ku sugan yihiin kooxahani. Xaaladdu haatan waa mid aad u kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda laga dareemaya gobolada dhexe oo maalmihii dambe ay ka socdeen howlgallo aada u culus, inkastoo meelaha qaarkood ay ka jiraan dhibaatooyin horle oo la xidhiidha in ciidamadu ay soo banaynayaan saldhigyada iyo goobihi ay ku sugnaayeen. Haddana weli dhaqdhaqaaqa ciidamada xoogga dalku ay kula dagaalamayaan kooxaha hubaysan ee ka soconaya ajiidaha hore ee gobolada Mudug iyo Galgaduud waa uu muuqanaya, waxaana la tilmaamay in howlgalkan hadda ciidamadu ay sameeyeen inuu ahaa mid aada u ballaadhan, islamarkaana saameyntiisa gaarka wata. Guud ahaana daawada tabinta akhbaaraadka shabakadeena Dalmara xilligan waa inta. Ku biir boggeena YouTube-ka oo subscribe ka saaro, fura gambaleelka, like saar muuqaalada, share garay oo gaarsii daawadayaal iyo saaxiibo kale. Mar kale intaan ku kulmayno tabintan lamidana, nabadgelyo.